Aad u weyn oo guushaas waxa weeyaan muran baa dhammaaday. Hala bilaabo ku minor issue iyo meelo kale ka imanaya oo wadda iyo god laga galo iyo dariiqo laga galaa midna aanay jirin. Ha bilaabayna Biixi, laakiin waxay naga soo dhammaaday xaggeenna murankii jiido aan ku jiido waa gacmadaalise, murankaasoo nin gacantiisa ku sameeyey. Siduu soo dhammaaday? Wuxuu soo dhammaaday labada aqal baa is haystuu inagu yidhi. Socaagi maydaan dhegaysanaynin murankan? Murankii ka horreeyuu bilaabay waataynu galabta dee ka sheekeynayno, dhammaanteenba wada ogey, waa kii ururada ee uu isagu gacantiisa ku sameeyey. Haddana waa kii sameeyey ku golayaasha wakiilada iyo guurtida gacantiisa kusoo sameeyey ee hunaagga soo dhisay. Maaha arrinta laga hadlaya 20%-go dalku weligiiba ku geli jiray. Markii koowaad ee lagu gala maaha, mid reer loogu favor sameeyey maaha, mid Garxajis loogu favor sameeyey maaha, mid Habar Jeclo loogu favor sameeyey maaha, mid Gadabuursi loogu favor sameeyey maaha, mid cid lagu duudsiyayo ama cid loogu favor samaynayo. Xeerkaasi mu ahayna, waa xeer Somaliland hore loogu sameeyey oo ahayd inaanu xisbigu xisbi qabiileed noqonin ee uu noqdo mid lixda gobol ka soo baxa. Soo intaa may ahayn wixii meesha la fadhiyey. Hase ahaatee tii Muuse waynu usoo noqonaynaaye, taa sharciga ayaan jecelahay inaynu yar dul istaagno. Nambarkeennii cusbaaya idaacadda Radio Alcadaala ee WhatsAppkiisu isaguna waan inoo furay. Maaha kii hore tutuga, waa kii la bedelay cusbaa, waa ka xagga sare idinku yaala pageka Samuradda. Facebookana waxaan jecelahay inaan isagana kusoo dejiyey oo uu yaallo. Waayahay, maxaa soo dhammaaday markaa maanta? Waxaa dhammaaday laba qodob oo uu muran ka dhaliyey, kii hore dhammaaday ururada iyo kii golayaasha. Dariiqooyin kaleu isku dayi doonaa way jiraan oo way jirayaan, laakiin maaha, waa technical issue, waa muran technicala. Ka sharciga ugu culus, ka qodobada sharciga ayaa ugu culus markuu muran ka abuuro, waana godadkan sababta u gelayay ee uu yaalay. Marka labadii god ee wakiilada iyo guurtida waa laga soo saaray. Laba shay baa looga saaray. Labadaa shay ee looga saaray waxa weeyaan muddo kordhin in golihii guurtida majoritygoodii laga qabsaday oo muddo kordhintaasi iyadoo albaabkeedaasi uu xidhan yahay, iyo in sharcigii uu yidhi laba waxay haysto wakiilo iyo baarlamaan la ansixiyey oo iyaduna ay dhammaatay oo ay tagtay. Maxaa kale markaa yaalla? Dee wuxuu gacantiisa ku samaysto, wuxuu gacantiisa ku samaystay. Ninna wuxuu gacantiisa ku samaysto kuma sii fadhiyayo, kumana joogayo, cidna laguma dhaqayo, cidna laguma maamulayo. Wuxuu Muuse Bixi jecel yahay, waxaan anigu jecelahay, wuxuu Cira jecel yahay, wuxuu qof kale jecel yahay, qof waliba jacaylkiisa ayuu ku kacayaa. Kullu nafsin kamaa tashtahi, naf waliba sidii ay caashaqsan tahay ayay ku shaqaynaysaa oo ay ku soconaysaa. Haddii nin wax caashaqana, annaguba wax badan baanu caashaqsanno, gacmuhuna cuncunaya na laga haya. Marka caashaqa in gacan la isa saaro dadka caashaqsan baana. Miyay mar walba inoo shaqaysaa? Miyay inoo shaqaysaa? Ina Bixin gacan la saaro dadka aaminsan baana, dadkay gacmuhu u cuncunaan baana. Ina Bixi in gacan lagaga hor yimaado, in gacan la saaro, in gacan waxa weeye meesha lagaga saaro dadka aaminsan baana, ee deep down u aaminsan, ee aan habeen iyo maalin u fadhiisanin say hawshaasi u dhici lahayd. Jaaniskeeda haddaan helana dadka aan gafayn baynuna oo waa fahansantihiin oo dee raaxaan badan oo innaga inaga mid a ayaa dabcan aragtidaa aaminsan ayaa inala qabtaa oo aragtidaa qabtaa, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin si salmiya ha lagu eego oo ha la eego. Oo mid waa tan xajiga xisbiga isagoo inoo hogaaminaya oo dariiqadii salmiga ahayd inuu kursiga kaga qaado dee waddo kasta u maraya, which is qaybtii siyaasadda 100% iyo dheeraad uu ku daray. Waana sababtii dee aynu full mandate-ka u siinaynay inuu 100% iyo dheeraad xaajigaasi qaybta siyaasadda ka keenay. Wixii kale waxaa la yidhahdaa isbaara. Nin hadduu isbaara dhigto, coup iyo inqilaab, waa taynu galabta in yar sharaxaynay, coup iyo inqilaab iyo iskuday iyo qaylo iyo fawdo, taasi waxa weeye dee jeebkaygaan kala soo baxay. Laakiin sharciyaddii ina Biixi miyey meel uga bannaantay? Waa maya. Sharciyaddu sideedii bay ku dhisantahay, labadii golana gacanta lagaga haystaa oo majoritygoodiiya. Maadaama labadii gole gacanta lagaga haysto, waktiguna uu deadline yahay, macnaheed waxa weeyaan muddo kordhini ma taallo. Saleebaanno uma hayo, waayo Saleebaan laftiisu de golaha guurtida majority baa lagaga hayaa, wakiiladiina majority baa laga haystaa, majoritygii shacbigana dee isagaaba ogin laga haysto. Waa sababta sanduuqa u diidan yahay in majoritygii shacbiga lagala wareegay, isagaa og. Sida kolba jinka qofka kasoo dhex qayliyo.
Dumarka dhaca ee laamiyada ku dhacaa la odhan jiray, muxuu ahaaye, waxbaa jin baa ka dhex qaylinaya, nin baa galay. Dadka uu galay ee kolba meel ku dhacaya ee sida jinka uu kasoo dhex qaylinayo. Waxaan arkayay kii maqasoo intuu soo fadhiisiiye uu ka dhex qaylinayo. Haddaba kii ka hadli waayey dhulka 100-ka sano deegaanka dadka la siiyey ee reerkiisoo dhani ka cadhaysay, Awdal State loo dhisayo, ee shacbiga dhan ee dal iyo dibad ee sinjiga Samaroon Siciid ay naftu ka dhacsan tahay, ninkii kelmad ka odhan waayey ayaa lasoo fadhiisiyey, su yiri dalku meel daran buu ka dhacaya. Maalin buu nin la hadla, wuxuu nin waan ka baqanaya, ninkani waa dilaa, inuu dilaa baan ka baqanaya. Marka horta waa ninkaa maantana inuu dilo ka baqda oo gacan ku dhigla buu yidhiyo aan waxba xeerinin, marka inuu dilaan ka baqanaya. Ma cabsidii baa kusoo fadhiisisay baynu isagana leenahay oo kusoo istaajisay. Gadabuursiyey, Samarooney, reer hebeley. Wax yar kabacdi baan qadka telefoonka idiin furayaa. Gadabuursiyey, reer hebeley, ciddanaa sidan tiriyey, halkanaa laga dhacayey, waxaas oo dhan waxa weeye nafbaxii u dambeeyey. Inta qaylinaysaana waa inta diidan dalkan inuu isbedel ka dhaco, waa dalka doonaya ina Biixi inuu sidan kusii fadhiyo, waa ummadda inta rabta ina Biixi inuu kusii fadhiyo. Waxay naftooda la doonayaan maaha, waa intii ina Biixi la shaqaysanaysay, waa saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Maaha damac siyaasadeed dad leh, maaha aragti siyaasadeed dad leh, maaha dad iskood wuxu doonanaya. Waa heego iyo in sida jinka uu ka dhex qayliyo oo indirect way Muuse Biixi u dirsaday. Halkaasoo caadi ma fahamsanidin. Jin iyo insi dalka haddii laga baabiyo kelmad kama yidhaahdaan, kama hadlaan, aragti kama soo dhiibaan. Waa dad sida jinka ina Biixi ka dhex qayliyo, isagaa hadal ka soo dhammaada, albaabadiina ay kasoo xidhmeen. Maantana choice uu haystaa ina Biixi maba jirto aan ahayn 21 cisho hortiisu yaallaa waa ansax. Murankii labada golona wuu dhammaaday, hortiisu yaallaa automatically waa ansaxay. Hadduu saxeexiyo haddaanu saxeexaynba waa majority oo waa ka dhamaatay. Maxaa markaa yaalla? Waa commission, waa commission. Commissionka ina kaa lalama shaqayn karo dee inan cusub haddii la geeyo maxaaba ku jiro? Waa isla halkii. Maxaa markaa yaalla? Adeeryaal, meesha waan iska sii fadhiyayaayo taydaa shaqaynaysa oo sharciya dastuur ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu sharciya dastuur jirinna dee waxa weeye beerta xayawaanka weeye, waa sida loo kala awood badan yahay. Ninkii laga awood bato markaa waynu daawanaynaa. Gacmahana cuncunaya taana, wallahi gacmahana cuncunaya. Dadka cadhadu ay aad u cadhaysan baanu ne gacmuhu cuncunayaan. Waanu sugaynaa nin inuu yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa, naloo kala dhex baxo oo waddada iyo dariiqada laynooga baxo. Taasina waa ta labaad ee aynu sugayno. Laakiin iminka waxaan idin lehay, sharcigii maadaamuu sidaa ku dhan yahay jaallaya, uu sidaa ku wada dhammaaday, beesha waxaan farayaa bari iyo galbeed meel kastoy joogto iyo dhammaan inta isbeddelka doonaysa inay bilowdaan kambaynkoodii ololaha doorasho, inay bixiyaan dhaqaalihii loogu talagalay ololaha doorashada, inay berber istaagaan xisbiga oo soo dhameeyey arrimihii sharciga. Muddo kordhinina ma imanayso inta golayaasha baarlamaanka ay haystaan majority-ga mucaaradka. Haddii ay dhacdana oo ay dhacdo xataa golaha baarlamaanka in lala wareegana, 2024 muddo kordhin dhacaysaa ma jirto. Haddaanay doorasha dhacayna nin iska sii fadhiyayaa ma jirto, nin muddada loo kordhinayaana ma jirto. Sanadkan ina Biixi wuu tegayaana idinku bushaaraynayana Biixi inuu tegayo. Dariiqu waliba waa ka xidhan yahay. Kuwii sharciyadda waa kuwa qoladii siyaasaddu ka soo laabay. Dariiqii qallafsanaana waa u diyaar oo waa tegayaa oo waa baxaya, walle waa u diyaar. Dariiqo kasta ina Biixi waa inagaga baxaya. Marka waxaan idin leeyahay, dariiqii wanaagsanaa ayaaba idiin shaqaynaya oo muddo kordhintii albaabkeedii soo xidhay oo sharcigii isa saaray oo waddadii isa saaray. Kaarhka gacanta midig intaa ku qabataan u diyaar garooba ololaha kambeynka ee doorashada, midigtana ku.